Dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Togdheer ee ku nool dalka Jarmalka ayaa taageero u muujiyey musharax Xamse Cabdi Ibraahim oo dhowaan shaaciyey inuu u sharaxan yahay doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, gaar ahaan degmada Burco. Munaasabadan lagu taageerayey oo ka dhacday magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka, ayna ka soo xaadireen haldoorka bulshada reer Somaliland ee dalkaasi, ayaa musharaxa loogu muujiyey dhiirigelin iyo isgarabtaaga ku aadan damiciisa. Hoggaanka jaaliyadda Somaliland, madaxda sare ee xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, hoggaanada ururada dhallinyarada Somaliland ee dalkan ka dhisan iyo haldoorkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in la doorto da'yar aqoon leh oo horumar gaadhsiin karta dalka.
Musharax Xamse Cabdi Ibraahim oo ah xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Runtii Xamse taageerada waxa weeye halkan aynu ugu muujinaynaa iyo sumaatiga halkan aynu isugu nimi waxay muujinaysaa sida runtii uu booskaa ugu habboon yahay.
Xamse Cabdi Ibraahim oo ka sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Xamse waa nin dhalinyaro ah oo reer Burco ah, waa nin dhalinyaro oo reer Burco ah. Wuxuu rajaynayaa ilaa maayir inuu ka noqdo magaalada ama Burco ama gobolka Togdheer. Ka dhalinyaro ahaan innaguna inaynu soocan dee u soo taageerno hankiisa.
Fariin badan inoogama baahna inaynu dirno, keliya wacdiga Yurubna uu ogyahay iyo qaaradda aynu joogno, xaaladda dalka ku jirana looga warrami maayo. Waa ninkaa soo kicitimay ee doonaya dalkii inuu wax ka bedelo. Waxaa loo baahan yahay keliya dardaaran muhiima un in loo gunto. Anigu waxaan kula dardaarmi lahaa maalintii Somaliland la taagayey, midnimada iyo qarannimada Somaliland ee Boorama lagu taagayey baa waxaa ka hadlay nin gabi ah oo gabaygiisii wax laga qoray. Ninkaasi wuxuu yidhi bulshada reer Somaliland, Somaliland ay saakana 8 qodob sidee loo daweeyaa? Ilaa iyo 30-kaa sana aynu joognay 8-dii qodob lama daweyn.
Xamse halkan wuxuu yimi uu Jarmalka idinla joogaa ololihii iyo hawshii iyo kharashkii ku baxaysay inaad wax ka qaadataan. Sacab keliya Xamse uma baahnaa. Xamse wuxuu u baahan yahay ololihiisa in wax lagala qayb qaato. Haddii aynaan qurbo joogay isu soo saarayn oo aynaan dhaqaalaheenna iyo inamada dhalinyarta ee murashaxiinta dhaqaalahooda halkan kasii dhiibaynin, dee iyaynaan xaflado been ugu sacabtumin. Caawan ka bilowno inaynu Xamse hawshiisa iyo ololihiisa iyo garab istaaggiisa oon lahayn qabiil aan ahayn inaanu ugu bilowno.
Ka yimaado Xamse malaa muddo 20 sanaa meel baanu ka soo wada toosaynay, iskuul baanu wada dhiganaynay. Aad bay u yartay maanta innagoo qurbaha keenna ugu badanay uu 10 sano, 15 sano joogo, in aynu dee halkan aynu noloshii halkan aynu la daalaadhacaynaaba inaynu nimankaa gadhka waaweyn ee kotonjirada ah ee kuraasta ka kicila ee dalkii cagta iyo carabkaba mariyey inaynu kuraasida ku qabsanana dee taa maba hayno. Marka Xamse xiniyaha iyo kartidaa waan ku ogaa.
Haddaynu nahay reer Germany, jaaliyaddeena ka jaaliyad ahaan waxaynu lanagu majeertaa dad aada iyo aada u kalgacayl badan oo martidana aada iyo aada u soo dhaweysaa. Sumado wanaagsan baynu leenahay. Oo kaa Xamse Cabdi Ibraahim uu ku soo dhiiraday inuu Jarmalka uu ka bilaabo ololihiisa koowaadba.
Gabagabadii musharax Xamse Cabdi Ibraahim oo munaasabadda soo afmeeray ayaa dul istaagay baahiyaha Burco tabayso iyo waxa ugu qorshaysan inuu ka qabto. Sidoo kalena waxa uu bulshadii madasha ka soo xaadirtay uga mahad celiyey sida ay u soo sharfeen.
Magacaygu Xamse Cabdi Ibraahim, sidaa la idiin sheegay, waxaan ahay murashax u tartamaya ama u taagan doorashada golaha deegaanka. Markaan halkaa ku soo baxo, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa kuma istaagayo, haddana insha Allah waxaan u sii baratami doonaa inaan magaalada Burco meeyar ka noqdo. Magaaladii Burco hiil bay u baahan tahay, in la habraday bay ayay tirsanaysaa, in laga hayaamay bay tirsanaysaa, in loo hiilin waayey bay tirsanaysaa Burco. Qofka ama aad taageeraysaan halkan cod laguma bixiyo, taageero iyo dhiirigelin baa la isa siiyaa. Iyo dadka waddankii joogaba qofka ay taageerayaan in ay eegaan duruufaha ku hareeraysan. Qofkan ma qof baahi halkan u yimiba oo daara dhisanayo isagu raba inuu nolol samaysto, mise waa qof raba inuu dadka nolol u sameeyo? Ma qof ka fekerayaba dadka dayacan, carruurta derbijiifka?
Ee xabagta gidaarada ku cabbaya, ma qof ka fekerayaba dadka waalwaalan ee waayey cid qabata ee meel ku xaraysa? Ma qof caynkaasaba mise waa qof ka fekeraya in isagoo calooshiisa u shaqaystaa?
Zakariya Jaylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.